Qamrigan gaadhigiisiina waanu isagana waanu ganaaxnay. Labadii nina waxa weeye kiiskani ku caddaaday iyagoo qiraale, waxa weeye waanaga idin sheegay 5 5 sano waa xadhiga waan inaanu waxa weeyaan ku xukunay.
Waxaan leeyahay bileyska qodob baan leeyahay, waxaan leeyahay inagama dhowo hawshani. 24-ka saac waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka dhib jirno dadka. Waxaa kalaan dadweynaha gobolka ku nool waxaan leeyahay waxaan nagala shaqeeya, gacanna lagu.
Waxaanu leenahay aafadaa iska qabta oo kula shaqeeya oo gacan ka siiya bilayska maalin walba u taagan, ciidamada bilayska ee maalin walba u taagan heegankan oo ah inay idinka qabtaan aafadaa idinku socota.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta xukun ku riday laba eedeysan oo dhowaan ciidamada booliisku ay ku soo qabteen mukhaadaraadka khamriga iyo weliba gaadhigii ay wateen. Waxaana maxkamaddu labadaasi eedeysana ay ku xukuntay 5 sano xadhiga iyo weliba ganaax lacageed oo gaadhigii. Waxaana meel ka baxsan magaalada Ceerigaabo lagu burburinayay khamrigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag iyo weliba madax iyo saraakiil ka kala socda xeer ilaalinta iyo booliiska. Waxaana xukunka maxkamadaasi halkaasi ka akhriyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Sheekh Jaamac Cawil Aadan iyo weliba Maxamed Saalax oo ku hadlayay afka xeer ilaalinta gobolka Sanaag ayaa ciidamada booliiska ku dhiirigeliyay inay halkaasi ay kasii wadaan dadaalkooda.
U fadhiisatay dacwada ciqaabta ee sumadeedu tahay Magaasa Sbaro DC Sbaro 65 2026. Dacwada ciqaabta ah ee sumadeeda aynu kor ku soo sheegnay ayay u fadhiisatay, taasoo ay ku eedeysan yihiin Cabdirasaaq Axmed Cabdilaahi iyo Maxamed Jaamac Axmed. Labadaasi nin waxaa lagu soo qabtay 136 dhalo oo khamriya oo weliba nooca darejiinka ah ee khatarta ah ayaa waxa weeyaan lagu soo qabtay, kuwaasoo ay maanta maxkamaddu ku xukuntay 5 5 sano oo xadhiga oo aan iib lahayn, kadib markii ay qirteen eedii lagu soo oogay ay qirteen, iyagoo markaa loo cuskaday xukunkan, yani waxa weeyaan xeer 21 Sbaro 2021, qodobka afraad, faqradiisa koobaad, saddexaad iyo afraad. Marka waxaanu iminka hadda halkan u taagannahay inaanu burburino qamrigii markaa ama tiradii qamriga ahayd ee nimankaa lagu soo xidhay. Qamriga meesha yaala iminka la burburinayaa ee ay saxaafadduna goobjoogga ka tahay iyo madaxda dowladdu, madaxda gobolku, waxa weeyaan 136 xabo oo waxa weeyaan markaa qamri ah oo dareejiina. Waa nooca khatarta ah ee markiiba beerka waxa weeyaan googooya. Qamriga intaa leek Ceerigaabo oo dhan waxa weeye wuu baabi'in karaya haddii aan meel kaleba la geyn. Waa khatar weyn oo ummadda kusoo waajahan haddaan tallaabo qaran la qaadin, xataa meel gobol gobol ahaan lagu joojin karayo wuu ku adag yahay. Dadweynaha waxaanu aad iyo aad horta waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa booliiska, taliyaha qaybta booliiska iyo ciidamadiisa iyo saraakiisha, taliyaha qaybta waxaan leeyahay degmada Ceelafweyn booliiska, taliyaha degmada Ceelafweyn booliiska, kaasoo isagii ciidamadiisu ay soo qabteen qamrigan. Aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa ee sharciga hor keenay iyo xafiiska xeer ilaalinta iyo dhammaanba saraakiisha iyo madaxda kale ee ka soo qayb gashay, uu ka mid yahay warasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo waxa weeyaan ka mid yahay dadka ama dadka shacabka. Waxaanu halkan ugu soo gudbinaynaa ama aanu ka codsanaynaa in lala shaqeeyo booliiska oo lala qabto qamriga caynkaas. Saasoo habeen iyo maalin oogu soconayaa. Waxaa la qabanayaana waa wax aad u yar. Meelaha ku durduraya qamrigaas uu gelaya waxaa ka mid ah meelaha dahabka laga qodo ayaa waxa weeyaan qamrigu xoog u gelayaa, waana nooc halisa. Haddii aan dadweynuhu arrintan aanay kicin oo aanay booliiska wax la qaban, waa adag tahay booliisku inay wax ka qabtaan. Annaguna marka nala soo gaadhsiiyo waxa weeye tallaabo adag ayaanu ka qaadaynaa. Sidaasaan markaa maanta aan ku burburinaynaa qamrigan. Gaadhigiisiina waanu isagana waanu ganaaxnay. Labadii nina waxa weeye kiiskani ku caddaaday iyagoo qiraale, waxa weeye waanaga idin sheegay 5 5 sano waa xadhiga waan inaanu waxa weeyaan ku xukunay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Fariinteeda oo kooban waxa weeyaan maanta saxaafadda horteeda loo keenay in loo digo nin kastoo ku howlan iyo cid kastoo ku howlan inay ka ganacsato, cabto, maxaan ku dhahdaa, khamrigaas oo xuduudaha Ilaahay ka gudbay oo maxaan ku dhahdaa sharciga jabiya. Xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka iyo ka gobolka iyo dhammaan anigoo afkooda ku hadlaya, waxaanu ballan qaadaynaa inaan gacan bira booliiska markay noo soo gudbiyaan inaan eeddaa horgeyno maxkamadda, isla markaana waajibaadkayga ka gudanno. Dahabka siduu guddoomiyuhu sheegay Markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uu risiq gobolkii iyo khayraad u soo saaray, inaynu fusuq iyo maxaan ku dhahdaye khamri iyo wixii Ilaahay maxaan ku dhahdaa xaaraantimeeyeba aynu ku dhaqaaqnaana waa ayaan daro. May dhici jirin gobolka in khamri intaa leeg la keeno inta dahabka hor. Waxaan leeyahay dadka ku hawlan inay ka ganacsadaan iyo kuwa cababow, fariinta maanta cidda loo dirayaa waa idinka. Intaad fogtihiin baa la feytaa, intaanaad falin ka fiirso.
Waxaana dhinaca kale halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Darab Xandulle, iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye oo fariin u soo jeediyey guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag.
Waxaan aada ugu sii mahad celinayaa taliyaha saldhigga Ceel Afweyn, ninkii gacanta ku dhigay ahaa khamrigan goona gaadhsiiyey halkan. Waxaan leeyahay bileyska qodob baan leeyahay, waxaan leeyahay inagama dhowo hawshani. 24-ka saac waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka cidhib jirno dadka waxan. Bileyska intaas baan warkiisa kaga baxayaa. Waxaa kalaan dadweynaha gobolka ku nool waxaan leeyahay waxaan nagala shaqeeya, gacanna nagu siiya, waa nagala shaqaysaan, gacan baa nagu siisaan. Haddaanan idinkaydan haysan ma qaban karno. Sii laban laaba inaad nagala shaqaysaan. Bahda saxaafadda aad iyo aad baa u mahadsantihiin, si xooggan baa noola shaqaysaan. Waa ognahay halkaa kaga jirtaan hal dadaalka iyo ammaanka halkaa kaga jirtaan, waa ognahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, idinkuna nool baan laabataa. Haddii ay beedankada leeyahay halkan maanta waxaynu ku gubaynaa 136 waa la fuliyey, sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay. Waa la xukumay, saakaa la xukumay 5 sannadood. Halkanna waxaanu u joognaa burburintii. Waxaan leenahay wixii dambana qaar kaloon weli xukunayn baa noo yaalla oo xukunkiisa iyagana la horkeeni doono, oo eedaysanayaashii iyo khamrigiiba yaallaan baa jira. Kuwaana waxay la tahay dhaqso ayay iyaduna goobtan u iman doontaa. Waxaan leeyahay kale ee dhulka maraya ee aynu ognahay inuu dhulka marayana dadaal baan qaadaynaa, laban laaba waa ballan qaadaynaa, bulshada waa ballan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaynu halkan u joognaa fulinta iyo burburinta khamrigan horteenna yaalla oo ka kooban 136 dhalo. Waxaan halka kan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa ciidanka bileyska oo hormuud ka yahay taliyaha qaybta. Si gaarana waxaan usii mahadnaqayaa taliyaha saldhigga Ceel Afweyn oo suurto geliyey in lasoo qabto khamriga tirada intaa leeg arkaysaan ah. Ciidanka bileyska waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka jasaayi siin doono ummadda waxa dalkiina iyo dadkiina baa u haysaan, qarankiinuna waa idin ogyahay, waa ku mahadsan tihiin hawsha adag ee aa ugu jirtaan iyo halka aa ugu jirtaan ummaddiinana iyana way og tahay, qarankiinuna waa ogyahay, Ilaahayna waa idinka jasaayi siinaya aafooyinka noocaasa ee aa maalin walba ka soo qabanaysaan ee aa gacanta ku haysaan iyo dadaalka dheeraadka ee aa ku jirtaan waa laydin wada ogyahay, waana idinka mahad celinaynaa. Waaxda garsoorka, qaybta garsoorka, waxaanu leenahay maxkamadda gobolka oo ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo xeer ilaalinta oo hadda halkaynala jooga, waxaanu iyana uga mahad celinaynaa sida fiican ee runtii howlgudashada leh ee qadarinta leh ee ay uga howlgaleen hawshaa iyo sida xukunka adag ay uga soo saareen waa uga mahad celinaynaa, ee sida dhaqsaha ay weliba u fuliyeen aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa, iyagoo maanta raqdiisii jooga oo goobjoog ka ah haddii alla wixii ay xukumeen, iyagana aad baanu ugaga mahad celinaynaa. Bahda saxaafadda waa u mahadnaqayaa, iyagoo mar walba u heegana waxqabadka iyo gudbinta waxqabadka dalka iyo dadka wixii loo qabtay inay caddeeyaan, iyagoo mar walba, maalin walba, mar walba, waqti walba heegan waana waan uga mahadnaqayaa. Waxaan halkan fariin u marinayaa shacabka dhammaan Somaliland oo dhan. Khamrigani gobolkan qura kuma koobna, meel walba waa u baxaa, meel walba waa galaa, khaasatan gobolka Sanaag shacabka ku nool. Waxaan leeyahay waa aafo gurigiinii oo gubanaya weeye, dadkiinii oo dhibaataysan dhib lagu soo kordhinayo weeye. Waxaanu leenahay aafadaa iska qabta oo kula shaqeeya oo gacan ka siiya bileyska maalin walba u taagan, ciidamada bileyska ee maalin walba u taagan heegankan oo ah inay idinka qabtaan aafadaa idinku socota. Waxaanu leenahay la shaqeeya oo runtii gacan siiya, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaydaan la shaqayn waxba ma qaban karayaan. Idinkaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan. Waxa sidaa waa innaga, waa shacabka ee ka ganacsanaya ee iibsanaya Ee cabbaya waxaan leeyahay, warif iyo aakhiraba waa lagu seegayaa. Ganacsigiisa waa shay xaaraana. Wax walba waxaa rasaas dhacaysa iyo dhibaato dhacaya maalin walba waxaa sahlaya weeye waa umulkhabaais. Isagaa sahlaya, isagaa dhibta inoogu badan inagu haya. Ha laga qabto oo ha lala dadaalo oo ha lala shaqeeyo bilayska, gacanna ha laga siiyo bilayskana. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadsanta.
Cali Aadan Daahir, Horn Cable TV, Ceergaabo.